Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your
Dabayaaqadii xagaagii 1971-dii, duufaan xoog leh ayaa ku dhufatay xeebta Mediteraneenka, oo mawjado dhaadheer ayaa ku dhuftay xeebaha Gaza. Kalluumaysatada Carabta ee deegaanka si miyir leh xeebta ku haray. Ma ahayn maalin lagu dhiirrado badda khiyaanada leh. Way daawadeen, iyadoo la yaaban in doontii dhaantada ahayd ay si lama filaan ah uga soo baxday guuxa mawjada oo si xoog leh ugu degay ciidda qoyan. Dhowr Falastiiniyiin ah, dharkooda iyo kefiyehs ayaa gilgilay oo qooyay, ka soo booday oo xeebta u soo aaday. Wejiyada waxaa ka muuqday daalka safarka dheer ee badda, laakiin wakhti ay ku nastaan ma ay helin. Waxay u ordayeen naftooda. Laga soo bilaabo badaha mawjada ah, doon tafaftiran oo Israa'iili ah ayaa soo baxay iyaga oo si xawli ah u baacsanaya oo wata askar dhar dagaal qaba. Sida ay tahay xeebta ayaa u soo dhowaaday. Askartii waxay ku boodeen biyihii gunta oo ay fureen rasaas lagu furay dadka Falastiiniyiinta ah ee qaxaya. Labo dhalinyaro ah oo reer Gazan ah oo ku ciyaaraya garoonka xeebta u orday dhanka Falastiiniyiinta oo u horseeday badbaadada meel u dhow beerta geed. Askarta Israa'iil ayaa ka luntay raadkooda, balse waxay sii wadeen baaritaankii xeebta. Habeenkaas goor dambe ayaa nin dhalinyaro ah oo Falastiini ah oo sitay Kalashnikov si qarsoodi ah u soo galay beerta in la baaro. Waxa uu arkay kuwii baxsadka ahaa oo meel durugsan isku urursan. Gees. "Yaa tihiin, walaalayaalow?" ayuu weydiiyey. "Xubnaha jabhadda caanka ah ee xoraynta Falastiin ayaa yimid." Jawaab. Laga bilaabo xerada qaxootiga Tire ee Lubnaan. "Marxaba, soo dhowow," dhallinyaradii ayaa tidhi. "Ma garanaysaa Abusayf, taliyahayaga? Wuxuu noo soo diray inaan la kulanno taliyayaasha jabhadda caanka ah ee Beit Lahiya, xarun argagixiso oo ku taal koonfurta marinka Gaza. Waxaan haysanaa lacag iyo hub, waxaana rabnaa inaan isku duba ridno howlgallada." "Waan kaa caawin doonaa taas," ninkii dhallinyarada ahaa ayaa yidhi. Subaxdii xigtay, dhowr argagixiso oo hubaysan ayaa soo galbiyey kuwa cusub guri godoon ah oo ku dhex yaal xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waxaa loo hoggaamiyey meel weyn qolka oo lagu martiqaaday inuu soo fadhiisto miis. Waxyar kadib, taliyaashii hore ee caanka ahaa waxa ay rajaynayeen in ay kulmaan. Waxa ay isdhaafsadeen salaan diiran iyaga iyo Lubnaanidoodii walaalayaal oo hor fadhiistay. "Ma bilaabi karnaa?" waxa uu weydiiyey wiil bidaar leh oo xidhan kafiyad cas. Sida muuqata waa hoggaamiyaha kooxda Lubnaan.